Sanadku markuu ahaa 1997-dii, nin lagu magacaabo Reed Hastings ayaa wuxuu ijaartay ama uu kiraystay cajaladu ku duubnaa film lagu magacaabo Apollo 13, waxaana kasoo ijaartay cajalada mid ka mid a dukaamadii wakhtigaas ku duubi jiray cajaladaha filimaanta DVD-ga ee kadibna kasii karin jiray ama kasii iibin jiray dadka. Dabcan Reed wuxuu soo ijaartay cajaladii uu ku duubnaa filinkaasi, laakiin wuxuu kala soo daahay ama uu kala soo raagay dukaankii cajaladii wakhtigii uu celin lahaa. Arrinkaasina wuxuu sababay in ninkii iska lahaa dukaankii ka kareeyay ninkan cajaladu inuu dul saaro uu ku ganaaxo lacag dhan $40. Laakiin Reed Hastings kumuu qancin arrinkan, wuxuuna u arkay inaanu xaq u lahayn oo aanu mutaysan in la dul saaro lacagtan oo dhan, maadaama uu la soo daahay cajaladii muddo kooban oo aan badnayn. Laakiin ninkii iska lahaa dukaanku gebi ahaanba uu diiday inuu aqbalo Reed hadalkiisii. Keliyana wuxuu sheegay maadaama uu la daahay cajaladan waa inuu bixiyaa lacagtan ganaaxa ay ahayd $40. Saa darteedna muu helin Reed Hastings xal kale, wuxuuna ku qasbanaaday inuu bixiyo lacagtii. Laakiin sababta dhacdan iyo mowqifkan dhacay maalintaas wuxuu sababay asaasidda shirkadda ugu weyn wakhtigan aan joogno soo bandhigista filimaanta iyo musalsalada iyo barnaamijyada ee dhanka internetka, shirkaddaas oo ah Netflix. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Ka hor intaynaan gudagelin mawduuca, hayloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Waxaa la aasaasay shirkadda Netflix sanadkii 1997-dii, waxaana lagu dhex aasaasay gobolka Silicon Valley ee ku dhex yaala gobolka California. Waxaana aasaasay laba nin oo lagu kala magacaabo Reed Hastings iyo saaxiibkii Marc Randolph. Fikradda asaasidda shirkaddanna waxay timi kadib markaa dhacday dhacdii aan kusoo sheegnay halka hore ee ku dhacday Reed Hastings, iyadoo wakhtigaas dukaankii uu ka ijaartay cajaladii uu ka daawanayay filimku ay ku ganaaxday qiimo lacageed oo $40 ahaa habsaamistii iyo daahitaankii uu la daahay cajaladii awgeed. Reed Hastings wuxuu ahaa nin ku takhasusay cilmiga kombiyuutarka iyo xisaabta, sidoo kalena waa soo saare soo saara barogaraamada. Wuxuuna lahaa ka hor intaanu aasaasin shirkadda Netflix shirkad kale oo lagu magacaabayay Pure Atari oo u gaar ahay soo saarista barogaraamyada iyo barnaamijyada. Saaxiibkiisa Randolphna wuxuu ka ahaa suuqgeeya wakhtigaas shirkaddiisan, wuxuuna aad ugu horreeyey dhanka suuqgeynta iyo marketingka. Marka ay kusoo dhacday fikradda ah inay aasaasaan shirkaddan cusub ee Netflix, dabcan waxa koowaad ay u baahnaayeen wuxuu ahaa raasamaal iyo lacag ay ku bilaabaan shirkaddan cusub. Sidaa darteedna Reed Hastings ayaa wuxuu sameeyey inuu gaday uu iibiyey shirkaddiisii hore ee soo saaraysay barogaraamyada. Sidaasna wuxuu ku helay ninkani lacagtii ku filayd inuu ku bilaabo shirkaddiisan cusub. Sidoo kalena saaxiibkii, sidaan soo sheegnay, wuxuu ahaa mid aad u yaqaano oo ka horreeya suuqgeynta iyo marketingka. Sidoo kalena waxay haysteen wakhtigaas fursad kale oo ahayd inaana xilligaa jirin shirkado badan oo ku loolamayay suuqa oo hayay isla shaqadan. Shirkadda keliya ee qaabilsanayd ijaarista iyo kareynta filimaanta iyo musalsalada iyo ciyaaraha video gameska wakhtigaas dalka Maraykanka gudihiisana waxay ahayd shirkaddii lagu magacaabayay Blockbuster, oo ku lahayd wakhtigaas wax ka badan 900 oo dukaan gudaha dalka Maraykanka, aadna ugu howlanayd kareynta filimaanta iyo musalsalada iyo ciyaaraha video gameska. Waxaana suuqa si toosa u soo gashay shirkadda Netflix sanadkii 1998-dii, iyadoo suuqa ku soo gashay koox shaqaale oo ka koobnay 30 shaqaale iyo sidoo kale 925 filin oo ay soo iibgeeyeen. Waxayna ahayd shaqadoodu xilligaas kareynta filimada iyo musalsalada iyo gameska, iyadoo ay kusoo duubayeen cajalada ahaa DVD. Wakhtigaasna DVD-ga ayaa ahaa dhanka ugu sarraysa oo ay aad dadku u xiisayn jireen. Keliyana waxaa heli karaya oo karaysan jiray wakhtigaas cajaladaha DVD-ga dadka lacagta leh ama dadka dhaqaalahooda iyo mushaarkooda uu badan yahay. Laakiin Netflix waxaa la timi fikrad ka yara duwanay sidii ay u shaqaynaysay shirkaddii weyneyd ee Blockbuster, oo iyadu ahayd midda suuqa ugu haysatay wakhtigaas, iyadoo Netflix ay bilowday inay macaamiisheedu ay ku bixiyaan lacagta qaab bilaa. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay ugu diraan macaamiishooda filinka isagoo DVD iyo dhanka boostada, iyadoo loogu hordirayo oo loogu horgeynayo boostiyada ku horyaala guryahooda. Keliyana iyagoo u qabanaya hawshaas waxay ka qaadayeen macaamiisha lacag aan badnayn oo ay bixinayaan bisha. Fikraddan iyo suuqgeyntan aadka u wanaagsaneyd ee Netflix ee la timi awgeedna waxay gaadhay macaamiishii Netflix sanadkii koowaad 1 milyan oo qof. Waxayna ahay shirkaddan wakhtigaas mid u dirta wax ka badan 200,000 oo cajiladood qaab maalinla ah. Keliya fikraddan aadka u yar ee aadka u fudud ee ahayd in lagu geeyo macaamiisha guryahooda filimaanta intii ay iman lahaayeen dukaamadu ay ka iibsan lahaayeen, keliya fikraddaas aadka u yar awgeed ayay ku awooday Netflix inay kula wareegto gebi ahaanba suuqii dalka Maraykanka, oo sidoo kalena ay kabaha la dulmartay oo ay ka kormartay shirkaddii ka horreysay ee ka weyneyd ee Blockbuster. Intaa kadibna shirkaddii Netflix waxay usoo bandhigtay shirkaddii Blockbuster bandhig ahaa inay ka iibsadaan shirkadda Blockbuster oo ay kaga iibsadaan lacag dhan $50 milyan. Laakiin gebi ahaanba shirkaddii Blockbuster way diiday bandhigan. Sanadkii 2006-diina waxay noqotay shirkaddii Netflix mid wada qabsatay gebi ahaanba dalkii Maraykanka. Waxaana lagu qiyaasaa dalka Maraykanka gudihiisa wakhtigaas dadka kusoo biiray wax ka badan 6 milyan oo qof, iyadoo haddana wakhtigaas aan ahayn mid soo saarta filimada. Keliyana waxay samayn jirtay inay heshiis la gasho shirkadaha soo saara filimaanta, kadibna waxay ku duubi jireen filimaanta cajaladaha DVD-ga, waxayna ka iibin jireen daawadayaashooda.
Laakiin markii uu soo baxay internetku ama markii uu ku dhex faafay internetku shacabka Maraykanka, oo qof walbaaba uu noqday mid ku dhex haysta gurigiisa kombyuutar uu ku xidhan yahay internetku, waxay go'aansatay Netflix inay u wareejiso oo ay uga faa'iidaysatay internetka iibinta filimaanta. Waxayna ahayd marba marka kasii dambaysa shacabkii Maraykanku qaar ka tegaya oo aan isticmaalin cajaladihii DVD-ga. Waxayna bilowday wakhtigaas Netflix website ay kusoo bandhigtay shaqadeeda, halkaasina ka bilaabatay guusha weyn ee hadda ay gaadhay shirkadda Netflix. Waxayna yeelatay daawadayaal iyo dad ku xidhan oo ku kala nool daafaha adduunka. Waxayna ahayd bilowgii wakhtigaas mid u ogolaatay daawadayaasheeda inay ku daawadaan halkii saacba $1. Tusaale ahaan, haddii aad daawato 20 saacadood oo filimaa, waxaad bixinaysa $20. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay Netflix inay kasbato ay hesho faa'iidooyin tiro badan. Laakiin sanadkii 2008-dii way laashay Netflix qorshaha hore, sababtaa waxaa soo baxay tartamayaal tiro badan oo kula tartamaya suuqa, oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Hulu, shirkadda Apple iyo kuwo kale oo tiro badan. Markay soo baxeen shirkadahan kula tartamaya suuqna, waxay bilowdeen Netflix inay heshiisya la gashay shirkadaha soo saara filimaanta. Sanadkii 2010-kiina waxay gashay Netflix heshiis 5 sannadood ahaa oo ay la gashay saddex shirkadood oo ka mid ahaa shirkadaha soo saara filimaanta. Qiimaha kaga baxay shantaas sane ee heshiiskaas ay gashayna wuxuu ahaa $1 bilyan, iyadoo sanadkii 2011-kiina si toosa u bilowday shirkaddii Netflix soo saarista filimaanta iyo musalsalada, halka sidoo kalena ahayd mid kasoo iibsata filimaanta shirkado kale oo sidoo kale ka samaysa oo ka soo saarta qaybo kale filimaantaas. Tusaale haddaynu soo qaadano musalsalka lagu magacaabo Black Mirror. Musalsalkani bilowgii wuxuu ahaa mid ay soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska, laakiin markii uu guulaystay oo faa'iido badan laga qabtay qaybtiisii koowaad, waxay bilowday Netflix inay soo gadato musalsalkaas xuquuqda soo saaristiisa, oo kadibna iyada ayaa soo saartay qaybihiisii dambe. Keliya sanadkii 2016-kiina waxay soo saartay shirkadda Netflix wax ka badan 120 filin iyo musalsal iyo sidoo kale barnaamijyo iyadu leedahay, halka sidoo kalena ay yeelatay istuudiyo waaweyn iyo goobo ay wax ku duubaan. Waxayna noqdeen filimaanteeda iyo barnaamijyadeedu qaar ka xaqiijiya adduunka daawashooyin iyo guulo aad u sareeya. Maantana waxay ka mid tahay Netflix meelaha ugu waaweyn adduunka ee lagu soo bandhiga musalsalada iyo filimada. Website-kan iyo goobtan ay internetka ku leedahay Netflix awgeedna waxay bilaabeen kanaaladii waagii hore la isticmaali jiray ee ku xidhnaa satellaydyadu inay kacaan oo ay baaba'aan. Dadkii oo dhan waxay doorbideen inay ka daawadaan filimada iyo musalsalada internetka, iyadoo aad awood u leedahay markaas inaad daawato filimka aad u baahan tahay wakhtiga aad doontay ee kugu habboon, oo sidoo kalena aad xor u tahay xilliga aad shidaysa iyo xilliga aad daminaysa filimka, iyadoo kanaaladii laga daawan jiray wakhtigii hore filimada aanu qofku awood u lahayn inuu kantaroolo wakhtiga uu daawanayo filimka iyo inuu istaajiyo uu haddana marka uu doono socodsiiyo filimka. Waxaa ka shaqeeya hadda shirkadda Netflix kumanaan shaqaale oo qabta shaqooyin tiro badan oo kala duwan. Waxaynaan odhan karnaa waxay leedahay shirkaddan shaqada ugu fudud uguna hawsha yar, oo ah daawashada filimada iyo qiimeyntooda, iyadoo haddii aad qabanaysa shaqadan aad iska fadhiyaysa meel oo aad keliya daawanaysa filimaanta iyo musalsalada cusub ee lasoo bandhigaya, kadibna aad qiimeynaysa inta uu qofku ku raaxaysan karo daawashadiisa. Bandhiga ugu daawashada badan website-ka Netflix waa musalsalka Maraykanka ee caanka ee lagu magacaabo Breaking Bad, waxaana ku xiga musalsalka Isbaanishka ee isna caanka ee lagu magacaabo La Casa de Papel, oo ay sababtiisa ku heshay Netflix caannimo aad u badan. Kaalinta ganacsi ee ku jirta Netflix marka la eego adduunka oo dhan waa kaalinta 79aad ee adduunka, waxayna ku fadhidaa miisaaniyad lacageed oo lagu qiyaaso 41 bilyan oo dollar. Haddaynu eegno dhanka websaydyada loogu booqashada badan yahay adduunka, waxay ku jirtaa sidoo kale Netflix kaalinta 43aad marka la eego websaydyada loogu booqashada badan yahay adduunka. Waxaa lagu qiyaasaa tirada saacadaha ay daawadayaashu ku qaataan daawashada filimaanta iyo barnaamijyada Netflix ku dhowaad 100 bilyan oo saacadood bishii. Igula wadaag adna daawada aragtidaada ku wajahan qisada shirkaddan iyo sidoo kale inaad ka mid tahay dadka jecel inay ka daawadaan Netflix filimaanta iyo musalsalada. Intaas inuu ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.